Kelmad waxaan leeyahay xaafadda, Ilaahay subxaana wa tacaala masaajidkan quruxda badan leh uu la soo doontay. Masaajidka in la dhiso waa fudud yahay, laakiin nadaafaddiisa in la ilaaliyaa aad bay u adag tahay. Waxaa laga yaabaa maamulka iyo culimmada in hadallada markaa arrintaa laga hadlo ay dadka qaar dhibsadaan. Masaajidka nadaafaddiisa inaad aada u ilaashataan aad bay muhiim u tahay. Arrinta kale aan baraarujinayaa waxa weeye, waxaan tagnay waddan la yidhaaho Sri Lanka. Waddankaasi waa waddan muslimkay ku nooli aada u yaryahay, 10% baa lagu tilmaamaa. Masaajid sidan oo kale oo aada u qurux badan ayaan tagnay. Masaajidkii salaaddii duhur markii aan ka baxnay ayaa waxaa la yidhi casuumad baa jirto oo nin baa qada idiin sameeyey, kaalay oo casuumadda ka qayb gala. Casuumaddii baan ka qayb galnay, waan yaabnay alaabtii la diyaariyey, casuumadda quruxdeeda. Markaasumaa waxaan idhi casuumadda mu'adinka masaajidkii inoo eedaamayey waa inuu nagala qayb galo oo u yeedha. Markaasaa la yidhi ninkan masaajidka ka eedaamaya ma garanaysaan horta? Markaasaan idhi maya. Waxay yidhaheen waddankan aad joogtaan waa ninka u taajirsan, waana ninka masaajidka dhisay, madrasadahan dhinacyada ku yaallana waa ninka gacanta ku haya, warshadda halkan ku taallana waa nin kale. Ninkii baan waraysto, waxaan ku idhi bal warranoo adduunyada aan leeyahay waxa igaga farxad badan buu yidhi masaajidka aan ka eedaamayo. Horta tujaarteenna waxaan leeyahay masaajidka waan dhistaane, dee mu'adiniinna ka noqda. Dhisitaanka masaajidka aad baa loo dhisaa, laakiin ninka taajirka ahi aada uma aaminsana inuu masaajid ka eedaamo. Iminkaa baad moodaa in lasoo fiicnaaday oo wax badan la arkay, laakiin berigii hore waxaa la odhan jiray xataa taajirka kaca hebel waa saful awal oo imika comahayo safka horuu ku jiraa, saasaa la odhan jiray. Waddanka waxyaalahan ku aragnay waxaa ka mid ah shanta jeeree laysku yimaadee shanta salaadood dadka masaajidka ku tukadaa way diiwaan gashan yihiin. Masaajidka dadka ku tukadaay 5% mushaharka uu qaato masaajidku keenaya. Bangi buu masaajidku leeyahay, akoon buu leeyahay, akoonkaasu ku shubaa. Ninka xanuunsadaa ee masaajid ka tirsan masaajidka ayaa laga caawiyaa. Ninka baahi qabana masaajidkaa laga siiyaa. Ninka aroosanaya ee guursanaya ma la qiyaasaya waxa leeyahay ninkan ma isbixinayaa? Maya, masaajidku ha qaban qaabiyo. Habeenka arooskana masaajidku siduu u dhan yahay gurigiisa hal masaajidka laga gelbinayaa oo gurigiisa la geynaya. Markuu meherku dhacayana laydh baa la shidaa akhdar ah. Laydhkaas wuxuu sheegayaa meher baa jira, ha tegina, iclaankan badan iyo alaabtan ma leh. Dabeedna laba safun baa loo fadhiisanayaa, meherkii baa dhacaya, habeenkiiba gurigiisaa la geynaya. Hadduu dhintana halkaasaa laga amba bixinaya. Innaga mushkiladda maanta ayna haysataa waxa weeye labada nin ee jaarka iskama war hayaan. Waa taa xaafadaha Ilaahay dad u kiciyey oo maanta miskiin kalkaal la sameeyey. Arrintaa in lasii kordhiyo oo dumarka lagu dhiirigeliyo oo qof walba uu isku dayo inuu qof wax siiyo. Waayo qofka maanta gaajaysan ee jaarkaaga ah mas-uuliyaddeeda aday ku saarantahay, waxna waa lagaa weydiinaya. Sidaa daraaddeed inaynu arrintaa aada uga warhayno oo masaajidka aynu ku xidhnaanno, masaajidka cilaaqaad la yeelanno, safka koowaad iyo ka labaad aan lagaa gelin, cilmiga iyo culimada aan ku xidhnaanno, masaajidka quruxdiisana aan ilaalinno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa muxsinkaa masaajidka dhisay Maxamed ow Daahir iyo awlaaddiisaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Innaguna inaan ku dayanno, waalidiintiisa Allah ha barakeeyo, innaguna inaan ku dayanno oo arrintaa u diyaar garowno ayaan rajaynayaa. Falastiinna waynu u ducaynaynaa dhibaatada haysata inuu Ilaahay ka dulqaado. Caam ahaan inaynu ducada ugu darro, mar walba ku ducaynaa la doonayaa. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed.